أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan kusoo jiray kitaab riqaaq. Waxaan soo gaarnay xadiidka 18. Can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man yadmanu lii, yaa ii damaano qaadahayo oo ii xifdinhaya oo inuusan waxba ku samaynaynin arrintaas tunka u ridanhaya, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgadh waxa u dhaxeeya, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, oo admanu aan u damaano qaadaayoon ballan kaga qaadaa iyo cahdi lahu isaga aljannata janno. Qofkee weeye qofka janno aan u ballan qaado oo janno galahaya oo isaguna ii ballan qaadahaya labadiisa lafgar waxa u dhexeeya? Laxyinka waxaa la yihahdaa labadan daanka, labadan hoose ee daanka yaa la yidhahdaa maaragtay. Halkan garhkana isaga imanhaya, halkana gawsaha salkooda tagahaya. Man yadmanu, yaa ii damaano qaadahaya, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgadhood, labadiisa lafgarh waxa udhexeeya waa carabka, oo carabkiisa yaa ii xifdinhaya, yaa ka xifdinhaya maaragtay gafafka iyo xanta iyo habaarka iyo maaragtay kalimatulkufriga iyo intii lagu dambaabo oo dhan ee uu carab keenay, yaa ii maaragtay ii xifdinhaya, ii ballan qaadahaya inuusan dembi ku samaynaynin. Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhexeeyo cawrada ayaa ii ballan qaadahaya inuu maaragtay xifdinhayo oo uusan xumaato iyo zine uusan ku ridaynin, oo admanu lahu aan u damaano qaadaa aljannata, jannadaan u ballan qaadaa. Haddii ay dhacdaba inay muxuu ahaa yani way badan tahay inuu qofku labadiisa maaragtay lugood waxa udhexeeya oo farjigaa inuu ilaaliyo, way dhacdaa, oo in badan oo dadka ka mid a arrintaas way ka suurowday oo maaragtay, laakiin midaan mar raba aan suuroobaynin ee dadka ku adag waxaa weeye carabkiisa weeye. Qof hadda arrintaa damaano qaadahaya oo maaragtay xumaantada ka aamusahaya oo wanaagga uun ku samaynhaya waa yaryah, ma jira ma dhahayno, laakiin waxaa weeye waa arrin yar inuu qofku uu carabkiisa uu ilaaliyo, carabkiisa inuu ilaaliyo way yar tahay. Wax naarta lagu galo waxa ugu badanna isaga waaye oo kasbahaya dunuubta iyo xumaatada faraha badan sababahaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: إن العبد adoonka la yatakalamu wuxuu ku hadlay bilkalimati, hal kelima ku hadlay, waaba ka carabka raadkiisi baan haynaaye. إن العبد adoonka la yatakalamu waa hadlaya bilkalimati, hal kelima ayuu ku hadlahayaa oo min ridwaanillaahi, ilaahay ridlihiisa ah, kelimo ilaahay ridlihiisa ah buu qofku ku hadlay, oo laa yulqii lahaa baalan, uusan qalbi ku ridaynin, yacni kelimadantada cibaado kama dhigan hayo, niyad maaragtay ulama imaanin, waa kelimo uun maaragtay uu iska yidhi oo agtiisa aan saas yani cibaado weyn aan kusii ahayn, oo yarfacu allahu bihaa, ilaahay uu kor ugu qaadahayo darajaatin, darajooyin jannada dhexooda ilaahay kor ugu qaadahayo. Kelimo yar oo adiga aad islahayn cibaaday kuu tahay, wax weyn bay kuu taraysaa aadan islahayn, ayaad ilaahay ridlahiisa ku helaysaa oo jannadii intaad ku gasho weliba darajaad dheer dheer aad ku tegaysaa waay. Waina alcabda addoonku la yatakalamu waa ku hadlaya bilkelimati, kelima ayuu ku hadlayo min sakhad illahi, ilahay caradiisa, kelime ilaahay uu ku cadhoodo ayuu addoonku ku hadlay oo laa yulqii lahaa baalan, uusan qalbi ku ridanayn. Macnaha kelimadana wax ku yeeli, kelimadan cadaab ku mudan, kelimadan baa ilaahay kuugu cadhoon markuu ku hadlahayo kuma jirto isaga, waa iska dhahayaa si fudud cafawiyan ah oo aan maaragtay aan yani saas aan usii lahayn, fiiro usii lahayn ayuu iskaga hadlahayaa. Laa yulqii lahaa baalan oo yahwi uu ku simbirraxanayo, ku dhacahayo bihaa isaga fii jahannama, jahanamo dhexeedu ku dhacahayo, jahanamuu ku hooban. Halkaa kelimo oo uusan ka fiirsanin, kelimadaas miisaankay leedahay intee waa, yani adiga agtaada wax qiimo ohay ka leedahay malaha, ma jiro. Waa eraygaas ka tiri oo iska fudud, naar baad ku gelin isma lihid. Marka kelimadaa iyada ahee fudud ayaad maaragtay ku simbirraxanaysaa, jahanamo dhexeeda ku simbirraxanaysaa, naar ku gelaysaa waa. Marka waa halis. Nas maxaa habeen dhowd waxaan soo maraynay inuu yahay carabku abeeso maaragtay afkaaga dhexdiisa fadhido oo maaragtay taabashadaada saas. Marka acmaashaada sida ay maaragtay u waxyeelaynaysa iyo adiga siday maaragtay halaag uu kugu soo jeedahayayo waa si fudud. Hadal aadan ka fiirsanin oo aan agtaada wax weyn aan ka ahayn ayuu maaragtay ayuu kuu keenahayaa carabku waay.
Marka waa ereygaas nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa ii damaano qaadahaya? Dee wax damaano qaadahaya waa yaryahay. Sidaasoo kaleeto yani kelimo fudud oo agtaada aan yani aan aada uga weynayna intaad ku hadashay yaad Ilaahay jannadiisii ku mutaysanaysaa. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: mahalii wa mathalu maa bacatani allaahu, aniga tusaalahayga iyo waxa Ilaahay igu soo bixiyey tusaalihiisa, ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, ataa u yimid qowman, dad buu u yimid, nin dad u yimid baan la mid ahay, oo faqaala yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, aljeysha, ciidan baan arkay, bicaynaya, labadeeda indhood baan cadow ku soo arkay inugu soo socda ina halaagahaya. Wa inii anigu wa inii aniguna wa inii aniga ana anigu annadiiru baan ahay diga, alcuryaanu oo qaawan, nin qaawan oo digahaya ayaan ahay. Ana nadiiru alcuryaan, waxaan ahay ninka digahaya ee qaawan baan ahay. Oo berigii hore waxay yeeli jireen oy caadadooda ahayd, qofku haddii uu qaylo keeno, qaylo dhaan hadduu keeno, si arrintiisa loo xaqiiqsado oo arrintiisa aan loogu qaadanin dhib, yani si fudud aan loogu qaadanin iyo beenbeen iyo maarata iska cabsigelin aan loogu qaadanin, ayuu maradaba iska furi jiray, maradaba iska furi, markaasuu marada haddana saa u hugfin jiray, saa u warfin jiray. Marka uu saa yeelo waxaa loo qaadanhayaa arrintu inay dhab tahay, xaqiiqo inay tahay maarata ayaa loo qaadan. Marka sidaa darteed anigu waxaan ahay buhi annadiru lcuryaan. Haddaad maaragtay markii yani idinka caadadiina ay ahayd arrintaas, yani qofka maaragtay qaylada ah ee marada iska furay ee isqaawiyey, haddaad arrintaas dhab u qaadan jirteen, aniga arrintan aan idinkula hadlayahay waa dhab. Ha, ana nadiiru lcuryaan baan idin ahay. Ee fanajaat fanajaat, nin saa yidhi oo kaleeta anigu la mid ahay. Oo fa adaacatu, markaas dadkii waa qaybsamay, dadkuu ninkaas qaylada u keenay waa qaybsamay. Fa daa'ifatun daa'ifo, oo fa adaacatu ay adeecday, daa'ifatun koox baa adeecday oo ninkii arrintiisa si dhaba u qaadatay. Faadlajuu, way guura galeen, calaa mahlihim, tartiibtooda intay u urursadeen oo ay yani xadhkahoodi iyo awrtoodi iyo waxoodii intay soo qabsadeen bay guureen oy baqdeen. Fanajow, kuwaas waa nabad galeen. Wakadabatu daa'ifatun, daa'ifana ay beenisay oo ay tidhi: war maxaad sheegi, war nin naga tag, beenaada tahay dheheen. Oo fasabaxahum uu ku waabariistay aljeyshu jeyshkii, oo fajtaaxahum uu jirid gooyey, markaas salka uu ka gooyo uusan waxba ka reebin, haweenkoodii iyo naagahoodii iyo caruurtoodii iyo raggoodii iyo maalkoodii oo dhanba uu baabi'iyey. Markaas anigu ninkaa tusaalihiisaan ahay, ninkaa oo kale sida uu maaragtay yani uu diga u ahaa, dadkii maaragtay rumeeyeyna arrintiisa qaatayna ay u badbaadeen, dadkii isaga arrintiisii aan dhab u qaadaninna ay u baaba'een, sidii oo kaleanahay. Oo aniga qofkii i adeeca oo digniintaydan dhab u qaataayo waa badbaadaya oo islaamka soo gala. Ninkii arrintan aan anigu sheegaya islaamnimadan tadaba ciyaar u qaatay iyo sixir iyo maaragtay shicir iyo waxyaale aan loo joogin u qaatana, hade waa ninkaa halaagsamayo, aakhiritaankiisu naar buu gelahayaa waaye. Aniga iyo ninkaas baa isku tusaale aho, tusaalahaygu ninkaas dadkii uu usoo digay ee usoo qayliyey cadowga ooga soo digay, qaarkoodna rumeeyeen ay badbaadeen, qaarkoodna ay maaragtay beeniyeen ay ku halaagsameen, kaa iyo aniga tusaalahaygu isku mid baan nahay weeyaan. Alxadiiث 21 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu ooday bishahawaat, waxyaalaha ay naftu jeceshahay ayaa lagu ooday shahawaat. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu ooday bilmakaarihi, waxyaalihii ay naftu nacaysay ayaa jannadiina lagu koobay oo lagu ooday. Jannada iyo naartu labaduba way oodan yihiin. Jannada waxaa ku oodan waxay naftu nacaysay, naartana waxaa ku oodan wixii ay naftu jeclayd. Maxaa ka mid a waxay naftu jeceshahay ee naarta ku oodan? Kalkhamri, khamrada cabitaankeeda. Khamradu waxaa weeye waa xaaraam oo sharcigu waa xarimay. Dad baa jecel, haddayna inagu jeclayna dad baa jecel oo arrintaa iyadaa ku waxayna. Marka khamradii oo kaleeto, zinadii oo kaleeto, naftaa jecel soo ma bani aadamka shaydaanka ku qurxinaya. Wasariqati, tuugadii oo kaleeto, naartay ku oodan tahay, ooda naartay ka mid tahay, oo zinadu oorta naartay ka mid tahay, khamradu ooda naartay ka mid tahay, malaahiga waxyaalaha lagu ciyaaro ee heesaha iyo qalabka kada lagu ciyaarahaya kaleete waxay ka mid tahay maaragtay waxyaalaha ku ooda naarta ayay ka mid tahay, oo naarta oodeedii weeyaan. Oo haddii aada oodaa iska gurto, haddaad xatooyadii maxay ku geyn? Naar bay ku gelinaysaa. Maxay ku geyn zinadii? Naartii bay kugu ridaysaa. Heesihii iyo wixii dhegaysigoodii muxuu kugu ridahayaa? Naartii buu kugu ridahayaa.
Khamrada cabitaankeedii naarta kugu ridayaa. Xantiina ku dar, xantii oo maaratay markaad dadka xamato, ilaa xantu kuma banaano, meel kabaa'ir bay ka mid tahay, markaad xamato naartii bay kuu geynaysaa, soo maaha? Marka naarta waxa ku oodani waa waxyaalihii nafta ay jecleedoo lagaba karaynin. Hadda xan yaa ka kari nafta? Waa kaas, yani afkaaba ku cuncuniba inaad maaragtay aad iska karto xan iyo wax ka sheeg iyo dad inaad ceebayso iyo dad inaad maaragtay daaqada kala baxdo, waaba arrin maaragtay carabkaagu uusan marnaba ka ahaan karin. Naarti buuna ku odan yaho. Markaad soo qabato ooda, ood hadda haddii meel oodan aad ood soo qabato, iyadu baa naarti baa kuu banaanaan ood gelaysa, markaas xeradii baa kuu banaanaan ood geli. Marka naartana sidaasoo kale weeyo, arrintaas ayaa naarta lagu ooday. Jannadii waa la ooday. Maxaa jannada lagu ooday? Jannada waxaa ku oodan mima amara allahu almukalafa, wax alla wixii Ilaahay uu addoonka ku kalifay oo cibaadaadkii ah, ka mujaahadati nafsin nafsi, naftaada inaad la dagaasho, la jihaadda naftaada. Sideed naftaada ula jihaadi? Naftaada waxaad ula jihaadi maxaarimtaad ka reebi. Waxaa hadda aan soo sheegnay, zinadii baad ka reebi, oo xantii baad ka reebi, oo waxaad ka reebi tuugadii baad ka reebi, oo waxaad ka reebi khamrida cabitaankeedii iyo wixii xumaa oo dhan baad ka reebi. Saasay naftaada la jihaadkeedu saas waay. Ee naftaadu cadow inta kuu istaaga aad xabad ku dhufan ama toorey aad ku dhufanaysa ma aha. Ha ka mujaahadati nafsihi, naftiisa oo uu la jihaado weeye, fi lcibaadaat uu kula jihaado, adkaysiga sabirka daacada lagu sabro iyo dhibkeeda, inaad maaragtay xifdiso, maaragtay yani axkaamta aada xifdiso, inaad cadhada qariso, ixsaanka inaad maaragtay aada samayso oo yani qofkii kuu adiga xumaata kugu sameeya inaad ixsaan oogu bedesho. Arrimahaasoo dhan waa arrinta jannada ku oodan. Hadda qofku xumeeyey inaad adigu bedelkii xumaantiisii aad wanaag u samayso, sow nafta kama soo boodeyso? Maba ogolaba. Ma ninka saa igu sameeyey baan xumaan yaan wanaag u samayn ayay nafta la soo boodi oo maba ogolid banaad qofkii maarata cadho aad cadhasay inaad cadhootay inaad qariso oodan ruux cadhaysan iska dhigina, inaad maarata ku sabirto daacadii. Marka arrimahaas oo dhanna waa arrimaha jannada ku oodan ee haddii aad samayso aad jannada ku gelayso waay. Marka saas way. Xujibat innaaru, naarti waxaa lagu xajaabay oo lagu ooday bishahwaat, wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu ooday bilmakaarihi, makaarihi iyo waxyaalahi naftu nacaysa ayaa lagu ooday. Wa can Cabdillahi, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: aljannatu jannadii aqrabu tii u dhowaan badan weeye ilaa axadikum, midkii bay jannadu u dhowdahay. Yay uga dhowdahay? Min shiraaki naclihi, kabaha uu qabay uga dhowdahay, kabaha uu qaba indhashooda. Dacaska haddaad qabto, meesha dacaska kuu xajinaysa waxaa weeye indhasha. Indhasha waxaa la dhahaa farta suulka iyo suulka iyo farta xadhigga dhere udhexeeya ee kabtaba kuu xajinaya, kaasaa indha la yidhaahdaa. Ama suunkan kabtaba kuu xajinaya waayo haddaad tidhahdana dhib ma laha. Marka min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeday jannadu uga dhowdahay. Jannadii baaba qofkii u dhow oo waxay ooga dhowdahay kabta uu qabo. Wannaaru naartiina mila dalika, sidaasoo kaleeta waaye. Naartina waa saas oo kale. Oo hadda kabtaada ma wax kaaga dhawaan karaa jira? Kabtaada wax kaaga dhow miyaa jira? Kabtaada wax kaaga dhow way jiraanoo kabtaada haddaad saa hadda u tuurto way kaa bixi. Laakiin adiga camalka jannada aad ku gelaysa haddaad ku dhimato jannadii maarata baad gelaysaa. Camalka aad naarta ku gelaysa haddaad ku dhimato janna naartaad ku gelaysaa, kama fukanayso. Marka waxaa weeye marka ay jannadu kuu dhowdahay waa markaad daacada Ilaahay samaynayso. Daacada Ilaahay markaad samaynayso qof jannadii uga dhow baa tahay, kabtiisa uga dhow. Markaad macsiyada iyo dembiga iyo xumaatada aad samaynaysana waxaa weeye naartii ayaad oga dhowdahay, kabtaaday kaaga dhowdahay naartii. Marka saas waay. Daacada markaad samaynaysana jannadiiba yaa kuu dhow oo kabtaad qabta kaaga dhow. Macaasida iyo xumaatada markaad samaynaysana camalkaas hadi waa camalkii naarta ku geyn lahaaye, haddaad ku dhimato khalaas. Adiga macsiyadan iyo dembigan aad samaynayso inaad ku dhiman iyo inaadan ku dhimanaynin maxaad ka og tahay? Waa adiga iska sii macaansanhaye, sandareereysanhaya sidii neef lo aho caana loo sanka loogu shubay, ma adiga sandareereysanaya. Marka macsiyadii iyo xumaatadiina saas, cibaadadii iyo daacaadkiina waaba kaas ka soo taagannahay weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: idaa nadara hadduu fiiriyo axadukum midkiin ilaa man qof hadduu fiiriyo fudila laga dheeraysiiye caleyhi korkiisa fi lmaali xagga xoolaha, qof kaa xoolo badan haddaad aragto, waalkhalqi khalqiga laga dheeraysiiyey oo kaa qurux badan baad aragtay, falyandur ha fiiriyo ilaa man qof ha fiiriyo huwa isaguba asfala minhu. Haddii adiga aada maaragtay qof kaa xoolo badan uu jiro, gawaadi leh, guryo fara badan leh, lacag fara badan leh, haddaad qofkaa aragto waxaa lagu leeyahay qofkaas ha fiirinin. Maxaad fiirin? Ka adiga kaa hooseeya fiiri.
Adiga waxoogaa waxaad leedahay, gurina waad leedahay, hal gaadhina waad leedahay, waxoogaa meel shaqada waad ka haysataa, soo ma? Ku aan maarata lugaynayo, gaadhina lahayn, gurina lahayn, guri kiraa ku jiraa jira. Kaa guriga kiradaa ku jira mid kasii liitaa jiro, curyaanba ah, lugaha ku gurguranaya. Adigoo laxaad baad leedahayo, indhahaagii baad qabtaa, kulla hagahayaa jira. Ku curyaanahoo isaga gurguranhayo oo maaragtay la qaadahayaa jira. Ku dhagala baa jira, adiga dhagahaad qabtaaye. Marka war dadkaas fiiri, dadkaa fiiri, ma ar dadkaa markaad fiiriso, Ilaahay nimcaduu kuu nimceeyey baad shukrigeedii baad uqumaysaa, markaad u istaagaysaa waaye. Haddaad adiga caafimaad qabto, mid aan caafimaad qabin baa jira, kaa fiiri, saas waaye. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alay slam: idaa nadara, hadduu fiiriya, axadukum midkiin, ilaa man fudila calayhi fi lmaali, qof xoolaha laga badnaysiiye hadduu arko oo ka xoolo badan, iyo walkhalqi, xagga quruxda, abuurka xaggiisa laga qurxiy, qof kaa qurux badan baad aragtay, kaa jamaalsan oo xagga jamaal kaaga sita, warku adiga kaa sifool xun baa jira oo xagga jamaalkii kaa hooseeyaa jira, ogow. Falyandur, ha fiiriya, ilaa man huwa isagu asfala, ka hooseeya, minhu, isaga ka hooseeya, xagga abuurkiina kaga hooseeya, xagga maaragtay dhaqaalihii iyo xoolihiina kaga hooseeya ayaa jira, kaa ha fiiriyo si uusan Ilaahay nimcada ugu nimceeyo uusan u yaraysanin. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, can nabi sala allahu alayh wasalam fima yarwi can rabbihi, rabbigii wuxuu nabigu ka werinayo, waa xadiis alqudsi, caza wajal, qaala wuxuu yihi: ina Allaha alle tacaala sarreeye kataba, waa qoray, alxasanaati, xasanaadkiibuu Ilaahay qoray, wasayi'aat, sayi'aadkiina Alla waa qoray. Waxyaalihii haddii aad samayso xasanaad kuu noqon lahaa iyo wixii haddii aad samayso sayi-aad iyo dunuub kuu noqon lahaa, Alla waa qoray, waa u diiwaan gashan yahay weeyaan. Uma bayana dalika, arrinkaa waa caddeeyayo: shay fulaan haddaad samayso dembi baad ku dhacaysaa oo sayi-a weeye, shay fulaan haddaad samaysana khayrkii baad yaad maarata xasanaadka weeyaan. Waata faman hama, qofkii doona marka, hama qofkii go'aansada, faman hama, qofkii go'aansada, bixasanatin, xasanad samaynteed qofkii go'aansada oo arrintaa iyada ah niyada ka jara, oo falam yacmalha, aan samaynin arrintii iyada, wax ka shuqliyey iyo wax ka reebayba, arrintii wanaag wuu sameeyey, wuu doonay ninkan, laakiin ma uusan samaynin, katabaha Allahu, Ilaahay waxa u qorayaa, cindahu xasanatan kaamilatan, xasana kaamila buu Ilaahay u qorahayaa. Qofka isaga ah, yani doonistii uu arrintaa wanaagga a doonay ayuu waxaa loogu qorahayaa xasano iyo wanaag iyo khayr baa loo qorahayaa. Xasanadaas matu naaqisa? Maya, xasana kaamila waaye, waa mid dhamaystiranoo xasano kaamila waaye. Fain huwa isagu hama uu u qasto, hama uu doono, bihaa iyadii xasanadii haddii uu doono, go'aansado, oo fa camilahaa uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay waa u qorayo, lahu isaga cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasanaa loo qorhayaa, 10 xasana ayaa loo qorhayaa, ilaa 700 dicfin baa loo gaadhsiinhayaa, ilaa 700 oo laab, ilaa adcaafin kasiiratin, iyo in kasii badan, ilaa in kasii badan. Camal aad qabatay ayaa Ilaahay wuxuu kugu qorahayaa 10 xasano, kasii badan, 20 xasano, 30 xasano, 100 xasano, 700 oo xasano iyo in kasii badan ayay maarata Ilahay kugu qorhayaa. Waa khayr badan oo maarata. Waman hama, qofkii go'aansada maaragtay, bisayi'atin, sayi'a samaynteed qofkii yani doona, oo falam yacmalhaa, aan samaynin xasana, yani sayi'adaas, inuu maaragtay zina sameeyuu damcay, inuu qof xantuu damcay, inuu maaragtay waxaduu damcay, inuu qof diluu damcay, saas waay sayi-uu doonay. Waman hama bisayi'atin, sayi'a qofkii doona inuu sameeyo oo falam yacmalhaa, aan samaynin, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa, caza wajalla, lahu isaga cinda wagtiisa xasanatan kaamila. Xumaatadaa uu niyada ka helay inuu sameeyo uu doonay, haddana uu ka tegey, Ilaahay dartina uu uga tegey, fain huwa isagu yani Ilahay arrintaa iyadaa wuxuu Ilaahay ugu qorahayaa xasano kaamila ah. Waa dembigii aad doontay ka tegitaankiisii. Ma aha yani dembigaasi inay kuu suurtoobi weyday, waa doontaye, laakiin way kuu suurtogeli weyday oo sidii aad ficilkaa iyo xumaantada u samayn lahayd baa kuu suurtogeli waaday. Oo haddaad wax xadi lahayd, waardiyaa meeshii jooga. Haddaad zina samayn lahayd, dad baa meeshii maaragtay jooga oo ku arkahaya. Haddii aad maaragtay wax dili lahayd, arrintii dad kalaa ku celinhaya oo waxbaa ku arkahaya. Arrintaas ma aadan go'aan baad arrintaas ku qaadataye, way kuu suuroobi weyday. Arrinta maaragtay yani ajrigu lagaaga qoray waxaa weeye waa inaad arrintan dar Ilahay ooga tegaysid. Xumaatadan waa doontay, laakiin waad ka tagtay, Ilahay dartii baad ooga tagtay. Saas weeye, xasano kaamila baa lagaaga qoraya. Fain huwa isagii hama u doono bihaa iyada oo facamilaha uu sameeyo, xumaatadii buu doonay wuuna sameeyey, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa, lahu isaga sayi'atan, hal sayi'a loo qorhayaa, hal sayi'o ayaa loo qorhayaa, 10 sayi'a looma qorhayo.
Hal sayi oo kaamilana looma qorhaya, sida xadiis ka muuqata. Sayi'a kaamila ma taalla meesha, ee sayi'atan unbaa loo qorhayaa, waaxidatan weliba oo keliyata, hal sayi oo keliyata loo qorhayaa. Bedelka qofkii kale xasana kaamila loo qorhayo ama 10 xasana loo qorhayo iyo wax ka sii badan, isaga hal sayi'a baa loo qorhayaa. Marka fiiri hadda u fiirso, waxaa meesha ku yaalla wanaag baa doontay, wanaaggii maada samaynin, xasana lagu qoray kaamila ah. Xumaan baa doontay, xumaantay waad ka tagtayo, Ilaahay xasana kaamil uu kuu qoray. Xasanaad samaysay, xasanadii aad xasanaad doontay waad samaysay, Ilaahay 10 xasan uu kuu qoray iyo ilaa 700 oo dicfi iyo in ka sii badan buu kuu qoray. Qofka saas ah muxuu haddana maxaad samaysay? Sayi'aad samay, sayi'adii hal mid baa la qoray. Marka intaas oo xasanaad ah oo khayr ah oo maaragtay aad kasban karto, sayi'adaasi haddii ay ka badnaato ood sidaa naar ku kasbato, soo khasaaro maha? Markaas khasaaro waa. Marka waxay kutusinaysaa markaa inaadan xasana doonin oodan maaragtay sayi'a ka tegin oo xasana aad samaysay aadan maaragtay aad samayn. Marka meeshaas waxa weeye khasaaro badan baa inoogu sugan oo maaragtay qofkii inuu khayrka cala alaqal inaad niyad wanaagsan aada leedahay oo inaad khayr samayso had iyo jeer aad jeceshahay, khayr inaad samayso had iyo jeer aad jeceshahay, inaad dadka wacdiso, inaad waaniso, inaad adigu camal wanaagsan la timaado, inaad qur-aan ka akrisato. Wixii kuu suurtoobi waayo markaa aad samayn kari weydo, ajri baabaad ka helaysaa. Markaad samaysana ajri baad yaad maarata yaad ka helaysaa. Marka war arrintanaa jirtee, waa in khayrka la badsado oo khayrka niyada cala alaqal niyadii xumaatadana Ilahay darti looga tago. Xumaatada iyaga inay kuu suuroobi weydo keliya mehe, Ilahay dartiid aad uga tagto. Xasanadana maaragtay aad samaysid, haddii aadan xataa samaynin, inaad khayr jeceshahayo, khayr had iyo jeer inaad samayso inaad jeceshahay, taas weeye maarata. Alxadiiث الخامس والعشرون can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: xadaثnaa rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa noo warramay sala allahu alayh wasalam xadiiثayni, laba xadiis buu rasuulka ilahay noo warramay. Ra'aytu waan arkay axadahumaa midkood waaban arkayba, wa ana anigu antadiru waan suganhayaa, alaakhara kii kalena waan suganhayaa. Xadaثnaa wuxuu noo warramay ana alamaanata amaanadu nazalad inay degtay fii jadri quluubi arijaali, ragga quluubtooda salkeeda inay kusoo degtay. Fitra ahaan Ilaahay baa ku abuuray ragga quluubtooda inay ammaano sida fitrada uu qof usoo dhasho oo fitratulislaam uu qof ugu dhalanayo oo qof kasta oo dhashaayo uu muslim u yahay, ayay maaragtay qof kasta oo raga oo dhashana ay ammaanadu quluubtiisa ku jirtaa weeyaan. Uma calimuu waxay ogaadeen min alqur'aani, qur'aankii bay ka barteen dadkii muslimiinta waa. Uma calimuu min asunati, sunadiina way ka barteen. Marka taa hore waxay ahayd fitra, taa hore ee fii jadri quluubi rijaali ah fitra ahaan buu Ilaahay oogu abuuray. Kadib maxay sameeyeen? Calimuu min alqur'aani wa calimuu min asunati. Taana takasub waaye, waxay keenaysaa markaad qur-aanka ka ogaato inaad qur-aanka ku camal fasho, sunadii ku camal fasho. Taa waa midaas. Waxadaثnaa nabigu wuxuu noo warramay sala allahu alayh wasalam can rafcihaa, in ammaanadii sidaas ahayd ee quluubta ragga ku jirtay, qur-aanka Ilaahayna laga ogaaday, sunnadii nabigana laga ogaaday, in la koryeelahayo ammaanadii saas ahayd in la koryeelahayuu nabigu noo sheegay. Sida loo koryeelahayana waa sidan. Qaala wuxuuhi nabigu: yanaamu wuu seexanayaa alrajulu ninku annawmata, hurduu seexanhayaa, fatuqbadu waxaa la qaadahayaa alamaanatu, ammaanadii baa min qalbihi, qalbigiisa laga siibahayaa. Ammaanadii isagoo haysta uu la seexday ayaa qalbigiisa laga qaadahaya markuu seexdo. Fayadilu wuxuu ahaanayaa aharuhaa raadkeedii mithla athari lwaqti, raadka yani barta oo kaleeta. Waqtigu waxa weeye barta, waan ognahay oo baraha inagu waynu naqaanaa, dadka qaar baaba barra u bixinaaye. Qofku markii uu cad yahay barta madow ee meesha kaga jirkiisa ku taalla, taas oo kale ayay noqonaysaa mithla athari lwaqti, yani barta soo barta ma garanayno, barta qofka ama dhabanka kaga taalla ama dhabarka ama meel jirkiisa kamida kaga aweyso, sidaasoo kale noqonaysaa, mithla athar lwaqti bay noqonaysaa barta oo kaleeto. Uma yanaamu waa seexanayaa annawmata, hurda ayuu haddana seexanayaa. Fatuqbadu waa la qaadahayaa mar labaad. Tii hore waxay ahayd qayb baa la qaaday, markaa hore qayb baa la qaaday, qaybtii la qaaday meeshii way madoobaatay, marka calaamad bay yeelatay oo meel madow ayay noqotay maarta. Uma yanaamu waa seexanayaa annawmata, mar labaad ayuu seexanayaa oo fatuqbadu waa la qaadahayaa amaanadii baa haddana qayb kale la qaadahayaa. Fayabqaa wuxuu baaqi noqonayaa aharuhaa, raadkeedii baa baaqi noqonaya, mithla almajli, mithla almajli oo kaleeto, gacanbaxa, gacanbaxa oo kale. Gacanbaxa ma taqaani? Haddii uu ruuxa maaragtay uu gudun intuu qaato geedka garaaca, in badan garaaco, geedaha guro oo xoolaha oodo, yani shaqadana marka ay ugu horeyso gudunta meesha uu hayaay gacanti way baxaysaa. Marka Maxaa magac la dhihi karaa? Magac maxaa loo yeeli karaa? Way baxday un, waa gacan bax waaye. Yani waa gacantaas ku baxday shaqada aad qabatay